Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista leh waxaan kaa codsanaynaa subscribe ka dhac, nagu sii like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Ani am the legend. Halkan yaan fadhiyaa. Waxaan diyaar u ahay gabar kastoo ogaadeena iyo nin kastoo ogaadeen wax ka qaldamaan inaan hawshii saxo. Nin kastoo Hawiyaa, gabar kastoo Hawiyaa, waxooda inaan xalliyo. Waxaan diyaar u ahay mataqaanaa ilaahay kuma sabadiiday wax kastoo laygu soo qorto oo beelaha Direed igu soo qortaan ama reesha Isaaqaad ama wax kale inaan xalliyo. Waxaan aaminsanahay inaan qabiil ahaan TikTok ku matelo. Marka Soomaalida waan ku matelaa, laakiin qabiil ahaan inaan ku matelaa aaminsana. Okay, haddii lagu soo qorto lacag, lacagta waa bixina. Haddii gabar oyso, waa xalina. Ama si guud ummadda aan wax uga qaado, ama mataqaanaa aan aniga jeebka ka xaliyo, wixii waa xalinayaa. Idinku maxaad xal u moodin? Mataqaanin hooyadaa haasaasa, eedadaa haasaasa, habartaasaa saasa, waxaas inaa caytanto, naaga heblaayo la qabay saasaa tahay ma aha. Wixii waxaa la rabaa inaad isku dhex wadaan, at least inaad wax qabsataan. Laakiin waxaa u sheegaa beesha Majeerteen, waxaa u sheegaa kuwa idin tuugsado ee koombada u taallo, nimanna ma aha, naagana ma aha, qajacqanisiin waay. Anaa idin sheegayo, wax ma galaan, waa very soft. Hadda sida Isyare wuxuu dhahay, hadduu Daahir Calasow ay gabadha u tagto Sundus Ayaale, liisaa laga dilaacina, waa ka jeexiisiin. Ninka la yidhaahdo Jabro wuxuu dhahay, haddii Daahir Calasow ay qolkiisa fuusho gabadhan, asaan aabbadhaha TikTok waa ka baxaa, hooyadayna asaa guursaay. Ani maamadiis maxaynay, isaga doohiis, aniga hooyis maxaynay, ma raba inaa caayo. Laakiin isaga waa inuu yidhahdaa "Papa Johnny, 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 papa, papa, papa Johnny, papa" inuu dhaha waay. Ya dhaha "Papa, papa Johnny." Yaa firi, aniga maanta waxay imaanis fiiri niyo, ani horta ma anaa maskixiyan xanuunsanaya mise dadka way xanuunsanaya? Waa isweydiiyey. Waxaa ii imaanaysa gabar Majarteena, waa caawinaya. Gabar Daaro Ismaaciil qabiilka doonta kaa taa imaanaysa, waa caawinaya. Mid Hawiya imaanaysa, waa caawinaya. Aniga aan dhib badnaado, aan fuusto riixdo, aan buuq furo, maantoo dhan aan daraamo sameeyo, fuustooyinkayga iska ahaan too much, fuusta iska ahaato. Laakiin haddana dhinac kale positive waa ka qabanaya. Gabadha ii timaado ma dhahayo waxaa taha Majeerteen, waxaa tahay ree hebel ma dhahayo. Haddaan arka qof oo dhiban, exactly waa caawinaa, exactly waa caawinaa. Hadduu qof xanuun, aabba xanuunsan yahay, exactly waa caawinaa. Macnaha aanan u fiirin qabiilnimadiisa, markaan ogaado waa caawinaa. Okay, haddana hadda Sundus Ayaanle ciwaankeedii aniga muu haynin, aniga Daahir muu haynin, aniga Sundus Ayaanle ciwaankeeda ma haynin. Ciwaankeeda ayadaa haysatay, cid doonta ka qaadato. Iyadoo ka ooynay social media arkay, Ilahay wuxuu wadanka malahayn, waa u raadiyo, u soo qaaday. Rag baa soo baxay, gabadha ma caayin, qabiilnimo ma xumaynin, wax dhan ma ka sheegin, afaaraheeda iyo fiidiyaasheeda muuqaaladeeda kama hadlin. Maadaama gabadh ay ooyeysa ay ahayd, waa u gurmaday, YouTube-kii ka maqnaa ayaan u keenay. Waxay dhaheen uma tii kartid ninkaa, cid ka fulisan. Waa la kaftamaa, waa kaftanaa, dadku ma wada xuma. Aniga iyo dadka dhalinyadaas Majarteenka waa kaftanaa qaarkood, qaarkoodna saaxiibbaan banahayba, kaluusaas ku naa, qaarkoodna waa kaftanaa. In qofka dadka in qofka in lala kaftamo oo micnaheedu maaha in dadka la neceb yahay. Okay, dhoq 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 markay bootaynayaan, walaahi bilaahi talaahi, walaahi walaahi bilaahi talaahi inaanu yeelay nam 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 nam, markay hadlayaan. Shalay hadda inta soo fadhiisto hooyaday caayay shalay, kii yara Jabro. Jabro maxaa ugu xumeeyey mataqaani? Sir baa in sheegaa maanta soo bixin. Wallaahi oo billahi talaahi, Jabro isla ogey ciwaanka Sundus inaan ka hayuu rabay. Jabro, ilaahow intaan dhaliga qaad, ciwaanka inaan ka hayuu rabay. Laakiin markii dambe waxaa ogaaday inuu Jabro waxaan u samaynaayo dagaal uu Cumar Maxamuud u qabo oo gabar maskiina oo ilmo korsato uu rabo inuu dhex mariyo. Marka haddaa anigoo nin Sacada iyo Majeerteen ama Cumar Maxamuud isqabsanayno, gabar isku qabsamayne, annagaa isu tubaraacayna, annagaa isgarbaashayno.
Waa diida marka inuu asaga oo gabadhii ka sii oysiiyo, waa diiday. Waa diiday, aniga waa diiday, waa diiday. Gabadha ree Qalaf, gabadha ree Xirsi, gabadha ree Mahad, gabadha Biciidyahan, gabadha Cabdi Ciise, waxaan aaminsanahay dhowr habeen bay iga xigaan kuwa kale. Marka aan ka tarno waxa TikToka yaallo oo ah caycay iyo kaftan kaftan iyo waxyaabaha TikToka yaalla ee qiyaaniga ah ee dadka libaaxyada uga qaadano, dadkan libaaxyo uga qaadanaa, soo maha? In runtaa sheegno, soo maha? In Ilaah laga baqaa fiican. Wax isnacab iyo wax naga dhexeeya male, beentood waay. Dadka gabdhuhu waa gabdho, gabadhii la celi waayo oo iyada dee xarig la mustaan noqotay yeelkadeed, laakiin gabdhuhu ma mudna inaan ku tiigsano. Wax badan bay noo joogaan. Aniga hadda xalan baan joogay, gabdhaha Maraykanka joogay, gabdhaha joogo waxayba dhaheen xero Dhagaxley guriga looga dhisaa lacagtiisiiba arooriyeenba. Waxay dhaheenba guri oo boqorka leeyahay oo beer 1 kilomitir ku dhex taallo yaan kuu dhisnay, adigu lacagta kumaba saaraba. Saddex dabaq guri ah, yaa saddex dabaq, wallah saddex dabaq guri ah ayba iyo booheenba. Waxay dhaheenba adigu shaqo ku baliyid, annagaa dhisayna xero Dhagaxley, beerta dhexdeedaan ka dhisaynaa. Waa beer motoor leh, nuuc kastoo qudaar ay ka baxayso ya. So kuwa Majarteenka iyo kuwa Mariixaanka iyo kuwa Ogaadeenkana waxba dhaamaan iyo kuwa Dhulbahantaha, gabdhuhu waa saas u wada fiican yihiin. Laakiin dhibaatada jirta waxaa weeye Majarteenka balaayo jilicsan ayaa u joogta meeshaan. Majeerteen dhibaatada haysta waxaa weeye ilmo wada malmalaada ah, balaayo naag waxay yihiin lada aqoon oo iska faanaya yaa TikTok u joogo. Wax uun iska yuusayo codad qaba unbaa u joogo, qofna wax kama celi karaan. Hadda ani maxay ka qaadeen? Waa iga xaaray inuu meel taagnaay, bahalkaa iska dilaacina, liisaa samaysana, candhaweyna cankutabka ceesaanta, odayga xunkaa walaawa bilaa talaa qolkiisa tigi maayaan. Dhegeysta, waxaan idin sheegaa maanta midka xun maaragtay oo dhashay Abshirasal Qadijamulo, Ilaahay wejigiisaan ku dhahay, Ilaahay wejigiisaan ku dhahay, waa laga tarxiilaa Swiss, waa la xiraa, waa laga tarxiilaa. Maanta codka la soo qarxiyey ee walaal ma dhegaysateen? Codka walaal laga soo qarxiyey ma dhegaysateen? Dharbaaxyada aan ku dhiftay walaal baa kashifay, ma dhegaysateen codka walaal? Ninka inuu niyad jabsay maaragtay, qalbad jabanta nin uu yaqaana maahiba. Aniga wax kasta sharci waa legal, maaha caycay iyo afxumo maaha. Dowladdan tusiyey lacagihii loo diraayey, saddex lacagta xayirtu ka qaataa hay'adda dowladdaa la tusiyey. Waa kanaa la yidhi midka meesha idiin joogo kiiskiisay galeen, biblekiis wixii kiiskiisa la galay, qalbadaa jaban. Walaalo u sheegtay dhinaca dowlad sharci iga soo maray, Daahir Calasow waa qalbada ijibi sharci iga soo maray. Walaal codkiis ma idin shidaa? Codka walaal idin shidaa? Waxay qarsanayaan qof asaga victim ii ah, qof asaga ka dhaansaday. Aa gabadha u hadlaa leeyahay, codka sugaa idin shidaa, codka walaala idin shidaa. Fiir, codka walaal baa idin shidaa. Waa qofaa asaga ka dhaansaday. Aa idinka wuxuu saakiin dhigaa ma taqaanaa inuu aniga ila sheekaysan karo, isagayaan ka dhaansaday.